Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah maantay inaan halkan idinku soo gudbinno xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2022-ka ee dowladda Puntland, si waafaqsan qodobka 137aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland. Xisaab xirkan oo ah mid soo maray baarista iyo sixidda xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Puntland. Xisaab xirkan wuxuu xambaarsan yahay dakhliga iyo kharashka dowladda dhexe, mashaariicda horumarinta ee deeqaha caalamka, hantida dowladda iyo deymaha dowladda lagu leeyahay. Waxaa kaloo weheliya dowladaha hoose qaarkood oo lifaaq ahaan ugu jira xisaab xirkan miisaan lifaaq ahaan ugu jiray xisaab xirkan ugu jira, horeyna ugu jiray miisaaniyadda dowladda Puntland ee 2022-ka. Waxaana lifaaqa looga dhigay maadaama maamulkooda dakhliga uusan soo marin khasnadda dhexe ee dowladda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sannadkii 2022-ka waxaa jiray culaysyo saamayn ku yeeshay dhaqaalaha Puntland oo ay ugu horraysay qiimaha cuntooyinka iyo badeecadaha kale ee dibadda laga soo dejiyo oo aad u kordhay kadib dagaalkii Ukraine iyo Ruushka, iyo weliba saamayntii xanuunkii COVID-19 ee adduunka oo saamayn ku reebay dhinaca dhaqaalaha, taasoo hoosudhac ku keentay 14% filashadii dakhliga ee miisaaniyaddii 2022-ka ee dowladda Puntland. Waxaa kale oo jiray kharashaad dheeri ah oo ku talagalkii miisaaniyadda 2022-kii, kaasoo ku baxay howlgallo amni, howlgallo gargaar iyo arrimaha doorashooyinka. Kharashaadkaas oo keenay in dowladdu gasho kharashaad dheeri ah oo deymo ah. Waxaa sidoo kale iyagana dakhliga miisaaniyadda 2022-ka ku xisaabsanaa lacag shilin Soomaaliya oo kor u dhaafaysa 151 bilyan oo u dhiganta 4,327,655.32 dollar ah, oo culays ku ah maaraynta kharashka iyo dakhliga dowladda, kaasoo miisaaniyadda 2023-ka loogu aqoonsaday culays xisaabeed ama waxa loo yaqaano liability-ga. Culayska shilin Soomaaliga iyo kharashaadka deymaha ayaa dhammaantood u soo wareegay sanad miisaaniyadeedka 2023-ka. Waxaadna faahfaahinta ka heli kardhaan buugga xisaab xirka idin hor yaalla. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dakhliga ku talagalka ahaa ee miisaaniyad sanadeedka 2022-ka oo aysan ku jirin kan mashaariicda ayaa ku qoondaysnaa $106,039,035, halka dakhliga dhab ahaan inoo soo xarooday isla sannad maaliyadeedka uu ahaa $91,177,696, kaasoo muujinaysa isdhin dakhli oo dhan $14,861,339, una dhiganta 14% ku talagalkii miisaaniyadda. Isdhinka dakhliga ayaa isugu jiray dakhliyo qiyaastoodii aan la gaarin, sida canshuuraha faa'iidada oo aan weli si buuxda loo dhaqangelin, canshuurta dhoofayaasha iyo dakhliga adeegyada dowladda. Haddaba, si looga gudbo caqabadaha aan kor ku soo xusnay, wasaaradda maaliyaddu waxay dadaal u gashay kobcinta dakhliga, iyadoo tallaabooyin wax ku oola u qaaday dhanka la dagaalanka musuqa, lunsashada iyo maamul xumada dakhliga, taasoo barbar socotay hirgelinta dadaallo dakhliga lagu ilaalinayo, iyadoo la samaynayo dabagalyo, baaritaanno joogto ah, maxkamaynta kuwa canshuurta dhunsada iyo kuwa aan bixinba, casriyeynta hannaanka qaadista dakhliga, dhiirigelinta shaqaalaha, dejinta qorshayaal cusub oo dakhliga lagu kobcinayo iyo wacyigelinta canshuurbixiyaasha. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, ku talagalka kharashka gudaha ee miisaaniyad sanadeedka 2022-ka ayaa ahaa $106,039,035, halka kharashka dhab ahaan la galay uu noqday $92,825,285.40 senti oo dollar ah, taasoo ah inaan la bixin kharash ku talagalkiisu ahaa 13,213,751.60 oo dollar ah, una dhiganta 12.5%. Dowladdu waxay xoogga saartay bixinta xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada, iyadoo wasaaradda maaliyaddu bixisay mushaaraadkii shaqaalaha iyo ciidamada 92%, halka adeegyada dowladdana laga bixiyey 88%. Mudane guddoomiye, mudanayaali marwooyin, soo gudbinta xisaab xirka 2022 kadib, waxaan halkan fursaddan uga faa'iidaysanaynaa inaan golaha sharafta leh warbixin kooban ka siinno waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda maaliyadda 2022-ka iyo 23-ka horraantiisii iyo qorshayaasha sannadka inta ka dhiman 23-ka. Waxqabadka sannadka 2022-kii iyo sannadkan horraantiisii waxaa ka mid ah, haddaan soo koobo: waxaa la dhammaystiray habraacyada nidaamka maaliyadda ee loo yaqaan Comprehensive Operational Manual, oo ah kan lagu maamulo mashaariicda hirgelinteeda. Waxaa la dhammaystiray sharciga maamulka maaliyadda ama PFM Act, oo markii koowaad ay yeelanayso Puntland, oo maanta aan u gudbinayno golaha wasiirada, golaha xukuumadda haddii lahaydno. Waxaa la diyaariyey xeerka dakhliga canshuuraha biriga iyo xeerka maamulka dakhliga, oo iyagana maanta golaha fulinta loo gudbinaya haddii lahaydno. Waxaa la diyaariyey siyaasadda canshuuraha ama Puntland Tax Policy. Waxaa dhammaaday dhismaha xarunta dhexe ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe ku taalla. Waxaa la dhammeeyey dhismaha xafiiska wasaaradda maaliyadda ee magaalada Badhan. Waxaa meel gebagaba ah maraysa casriyeyntii qurxinta xarunta dhexe ee wasaaradda maaliyadda. Waxaa la ballaariyey diiwaangelinta canshuurbixiyayaasha ee gobollada Sanaag, Mudug, Nugaal iyo Bari. Waxaa la hirgeliyey qayb ahaan shaqada dekedda Garacad oo meel fiican iyaduna maraysa. Waxaa kor loo qaaday dakhliga xeebaha ee kalluumaysiga, iyadoo wasaaradda maaliyaddu wada shaqayn dhow la yeelatay ciidanka ilaalinta badda ee PFM, taasoo kor u qaaday dakhligiinoo kaga soo xaroon jiray dhinaca xeebaha. Waxaa la casriyeeyey hannaanka xaraynta dakhliga, iyadoo wasaaradda maaliyadda akoonnadii dakhliga lagu qaadi jiray ama lagu xarayn jiray lagu wareejiyey bangiga dowladda si loo ilaaliyo hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Waxaa kaloo iyadana la casriyeeyey hannaanka bixinta kharashaadka, iyadoo la ilaalinayo isla xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadeed. Habaynta waxaa la sameeyey habaynta shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo habdhiska shaqo ee wasaaradda maaliyadda. Qorshaha haddana hor yaalla ee horutabintale waxaa ka mida, mudanayaal iyo marwooyin, mudana guddoomiye, casriyeynta nidaamka wax iibsiga ama procurement processka, dhammaystirka adeegsiga khasnadda dhexe ee midaysan ee dowladda TSA-ga, iyadoo la hubinayo in dhammaan hay'adaha dawliga ah ay maraan isticmaalka khasnadda midaysan ee dowladda, ballaarinta iyo kicinta canshuuraha fadhiya iyo kuwa gaabiska ah, dhismaha xarumaha dakhliga ee xeebaha, annagoo qorshaynayna haddii lahaydmo ilaa 7 xarumood ee dakhliga in laga dhiso xeebaha Puntland haddii lahaydmo. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland waxaa ka go'an hagaajinta hannaanka maaliyadeed ee dowladda si loo gaaro hufnaan iyo isla xisaabtan dhab ah. Waxaa kale oo awoodda saaraynaa maaraynta sharciyada iyo amniga dhaqaalaha, amniga lacagaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, si loo helo xasilooni suuqa dhaqaalaha, dibna loogu soo celin karo lacagihii shilin Soomaaliga. Waxaan xafiiska xisaabiyaha guud, xafiiska hantidhowraha dowladda iyo madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ku bogaadinaya shaqada baaxadda leh ay ka qabteen diyaarinta xisaab xirka, iyaga oo u soo diyaariyey qaab casri ah lana jaanqaadaya xisaab xirrada caalamka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayntii waxaan golaha sharafta leh si xushmad iyo qadarin leh uga codsanaynaa in la ansixiyo xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2022-ka ee idinka idin hor yaalla haddii lahaydmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.